Subax wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saakay oo idiin hayana waxaa ugu dooroon. Saraakiisha ciidanka ee Jubbaland oo guulo ka sheegtay dagaal culus oo shalay ay Shabaab kula galeen Jubbada Hoose. Askar ka tirsan ciidanka dowladda oo lagu dilay duleedka Muqdisho. Faahfaahin laga helayo koox burcad jidgal ah oo dhaawac u geystay dad saarnaa gaari ka baxay Muqdisho kuna dhowaa Beledweyn. Webiga Shabeelle oo laga cabsi qabo inuu ku fataho meelo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciyaartoyda da'yarta 17 jirada Soomaaliya oo barbardhac la galay dhigooda Burundi. Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo shacabka uga digtay jaritaanka dhirta. Dadka ka baxsanaya dagaalada Maali oo kordhay. Iyo dalka Suuriya oo laga baarayo kiimiko ay dowladdaasi adeegsatay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subax Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha afaraad ee Abriil 2018. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan Xafse Khaliif Cumar ayaa saakay la diyaara.
Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim, aad ayaad u mahadsan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo wanaagsan dhegeystayaal, qodobadii aad maqasheen oo intii hore ka faahfaahsan kusoo dhawaada. Saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay dagaal culus oo shalay Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, sida warkan uu ku dhammaystirayo Cabdiqani Cabdilaahi Ibraahim.
Dagaal culus ayaa shalay waxa uu ciidamada Jubbaland oo garabsanaya AMISOM iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Qooqaani oo hoos taga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa shalay socday muddo saacado ah, waxaana adkaatay in la helo xogta rasmiga ah ee inta dhimatay iyo sidoo kale dhaawaca dadka uu gaaray. Al-Shabaab ayaana xalay war qoraal ah waxa ay ku sheegeen in ay Qooqaani ka saareen ciidamadii ku sugnaa, islamarkaana gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Hase ahaatee Xasan Maxamed waa Xasan Aadan Maxamed oo ka tirsan saraakiisha militariga ee ka howlgala Jubbaland ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in dagaalka ay iska caabiyeen Shabaab, islamarkaana ay ku dileen amaba ka dileen rag, kuwo kalena ay ka dhaawaceen.
Ay degan yihiin ciidamada Jubbaland bay soo weerareen, runtiina ciidamada Jubbaland way iska difaaceen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac labadaba inay la noqdeen oo ay maaragtay jiiteen baa naloo sheegayaa. Ciidamadii halkaa joogay shaqadoodii bay muxuu ahay ilaa hadda ku guda jiraan, wax dhibaato oo halkaa ka jirana ma jiro. Runtii annagu deegaanka Jubbaland saraakiisha maamushaanu muxuu ahay anagu yaan kamid ahay. Xaqiiqadu sidaa ay muxuu ahay deegaanka wax uga jiraana runtii wax igu qasbaya ma jiro inaan maaragtay been ka sheego. Runtii deegaanka Qooqaani wax dhibaato oo ka jira ma jiro, wax muxuu ahaay askar muxuu ahaay Jubbaland ka tirsan oo maaragtay lagu dilay ama lagu qabsaday ama lagu dhaawacayna ma jiro. Ciidamada AMISOMna runtii waxa weeyaan muxuu gebi ahaan meelaha ay degan yihiin maba u suurtageli karta inay weeraraan.
Marka laga soo tago guulaha ay kala sheegteen labada dhinac ee saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab, ayaa dadka ku sugan Qooqaani oo aan qaarkood la xidhiidhnay waxa ay noo sheegeen in ciidamada militariga ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin deegaankaasi.
Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa lagu dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan Axmed Maxamed Ibraahim ayaa inoo haya.
Dable hubaysan ayaa xalay deegaanka Carbiska oo ku dhow degmada Afgooye ay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Halka lagu dilay ayaa lagu sheegay in ay ka dhoweed maqaaxi ay dad badan ku sugnaayeen. Dilka ka hor ayaana kooxaha geystay waxa ay rideen rasaas ay ku kala eriyeen dadka halka ay ku sugnaayeen, kadibna ay dileen labada askari oo xilligaasi la sheegay inaysan wax hubaha wadan. Sida ay noo sheegeen dadka ku suganaa deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho, dableedii dilka geysatay ayaa si aan dareen ugu jirin goobta uga baxay, iyadoo weliba markay sii baxayeen rasaas ku riday haweeney goobta ku dhoweed, inkastoo aanin rasaastaasi waxyeeleen. Magacyada askarta la dilay ayaa lagu sheegay in lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cali Baasi iyo Cabdidhagool oo si weyn loogu garanayay deegaanka Carbiska ee duleedka magaalada Muqdisho. Gaar ahaan Maxamed Cali Baashi waxa uu ka tirsanaa, sida la sheegay, ciidanka canshuurta ee duleedka magaalada Muqdisho ka aruuriya.
Waa mahadsan tahay Axmed. Faahfaahino ayaa laga helayaa koox burcad jidgal ah oo dhaawac u geystay dad saarnaa gaari ka baxay magaalada Muqdisho kuna dhawaa magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyn, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Shalay ayaa gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ka baxay magaalada Muqdisho kuna wajahnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa meel u dhow Beledweyne jidka u galay kooxo burcad ah oo hubaysnaa. Kooxda burcadda ah ayaa waxay rasaas ku fureen Dadkii saarnaa gaariga, iyagoo dhaawacay saddex qof oo kale ah hooyo iyo cunug ay dhashay iyo darwalkii gaariga waday, waxaana dhaawacyada loo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu idaacadda Kulmiya u sheegay Xuseen Cismaan Muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee gobolka Hiiraan.
Waxaa jirta gaaray safare hoomiya ka yimid Muqdisho, isagoo soo galayo magaalada, qolo burcadda waddada ay u galeen, dabadeedna xabado ay ku fureen. Maxaan ku yidhaahdaa, risaasayntii dhaawac badan meesha uu ka soo gaaray, islaan cunug wadata iyo cunugeedaba dhaawac meesha ka soo gaaray, kii kirishbeji gaariga la socdana asan dhaawac ka soo gaaray. Intaas waa jirta. Maxaan ku yidhahdaa, wax kaloo khasaaraho meesha ka dhacay ma jiraan. Waa Beledweyne, magaalada Beledweyne weeye walaal. Wuxuu ahaa dhinacaas magaalada markuu ka yimaado meesha Mudulka Habardeere la yidhaahdo oo dhinaca Luuq Jeelow xigta baa yahay. Maya walaal, wax dhimashay ma jiraan. Qolo burcadaha waddada u gashay aan la garanaynin, xataa waxyan aan garanaynin. Maamulka iyo maxaan ku rahdaa ciidamadana saaki meesha way aadeen, welina wax gacanta lagu soo dhegay ma jiraan, inkastoo xilli roobba iska eedo, roob daran uu socday oo.
Guddoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale sheegay inay qorsheynayaan in laga ciribtiro Hiiraan tuugada waddada u gala dadka shacabka ah, waxuuna shacabka baaq ugu diray halkii ay tuugada ku arkaan inay ku wargeliyaan maamulka gobolka Hiiraan.
Waxaa la rajaynaa in laga safeeyo burcadda waddooyinka laga safeeyo, kulli ayay wadadna wada taagan laga safeeyo. Insha Allah in gacanta lagu soo dhegana waan rajaynaynaa, oo shacab baana nooga diyaarsa haddii Ilaah yidhahdo. Dadka safarka oo waddooyinka loo galaayo, annaga ka maamulaan haddaan nahay reer Beledweyne, reer Hiiraan, waxaan raalli ka nahay ma ahan. Marka hore dadkaas dee intii ku dhaawactana Allaha caafiyo, waxay dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Dee waxa annaga aan ognahay maaha, waa qolo burcad badeed oo maxaan ku idhahdaa burcad gudgooy oo wadda iska gala. Dadkaas taas iyada waan ka raali gelinaya, intay kalaamkainana waan ka qabanaynaa. Aana nagu soo wargeliyeen, ayagaa lacag baray dadka waddooyinka markay ku arkaan, meeshay arkaanba lacag ugu tuuray gaariga. Ninka meeshuu burcadka ku arka duu intuu istaago maamulka soo waca, inaan meesha ugu tagi karno aan ka soo qaban karno aan aaminsannahay. Taa baan kaleeyahay. Tan kalena ummadda Soomaaliyeed kulley iyo reer Hiiraan inta dhanba intay maqlaysa.
Dhowr jeer ayaa kooxo burcad ah waddada ay u galeen gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku wajahnaa magaalada Beledweyne, iyadoo ay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen.
Webiga Shabeelle ayaa laga cabsi qabaa inuu ku fataho meelo hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan ay ku dhamaystirayso Aamine Cadow Guure.
Webiga Shabeelle oo maalmo ka hor ku fatahay xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa hadda la soo warinayaa inay jirto cabsi laga qabo in uu ku fataho deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxa ay sheegayaan in webiga uu aad u buuxdhaafiyey, ayna ka cabsi qabaan in uu soo jabsado meelaha hadda laga xiray ee maalmo ka hor uu ka fatahay. Xildhibaan Maxamed Qaasin oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena shalay ka mid ahaa xubnaha uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo safar ku maray waddada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar soona indha-indheeyey fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxa uu sheegay in hadda xaafadihii uu ka fatahay laga xiray.
Maantana nicmada Ilaahay keenay waxyeeladeedii ayaa taagan. Markii aan nimid magaaladu meelna maanan fadhiisan, waxaan tagnay xaafadihii ay biyihii ku soo baxeen, xaaladii dadka ay ku sugan yihiinna waa soo aragnay. Insha Allah wixii laga qaban karana qorshaheedii ayaa sidaa la socoto. Habeen hore biyo ayaa ku soo baxay, dadkii xaafadahoodii biyihii ay waxyeelada u gaarsiiyeen, sidii loogu gargaari lahaa meeshii biyaha ay ka socdeenna waa la xiray oo waa lagu guulaystay, maamulka way xireen arrintaasu. Marka mar haddii biyihii la xiray, dadkii waxyeelada ay gaartay sida ugu habboon kolba annagu maamul madax ayaa naga soo horeysay oo joogtay meesha, annagu waa soo indhaindhaynay, kadibna markii warbixin la isweydiiyo iyo wixii la qaban karo.
Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaba dhibaato ah in marna ay ka qeylo dhaamiyaan webiga oo gura, halka marka kalena ay ka qeyliyaan webiga oo ku fataha.
Ciyaartooyda daayarta 17 jirada Soomaaliya ayaa barbardhac la galay ciyaartooyda dalka Burundi. Xulka qaranka Soomaaliya ay da-doodu ka hooseyso 17-ka sano ayaa kulankii labaad oo ay la dheeleen tartanka Sakaafa xulka 17 jirada dalka Burundi waxa ay barbardhac la galeen dalkaasi.
Soomaaliya ayaa kulankii hore la kulantay guuldarro 3 gool iyo gool ah oo ay uga badisay Itoobiya, laakiin waxa ay dhibcaha ku heshay qaab celis ah maadaama Itoobiya lagu helay musuq la xiriira da-da xidigaha ay u saftay. Shalay gelinkii dambe ayaa ay kulankii labaad la ciyaareen Burundi, waxa ay ku kala baxeen barbardhac goola la-aan ah. Ciyaarta ayaa waxa ay ka dhacday caasimada dalka Burundi ee Bujumbura. Xulka Soomaaliya ayaa helay fursado badan balse kama aysan faa'iideysan, sida ay xaqiijiyeen taageerayaal ku sugnaa garoonka ay ka socotay ciyaarta. Soomaaliya ayaa aada uga qaab ciyaareed fiicneed kulankii hore ay la ciyaareen dalka Itoobiya. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ayaa shacabka ugu digtay jiritaanka dhirta. Warkan waxaa dhamaystiraya Maxamed Bootaan Yuusuf.
Dhulka Soomaaliya waxaa jira dad badan oo geedaha u jara siyaabooyin kala gedisan, kuwaas oo aada meelo fog iyo meelo dhowba, waxaana inta badan ay u jaraan habka ay u dhigi lahayn dhuxul. Agaasimaha guud Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar, oo wareysi siiyey idaacaddan Kulmiye, ayaa waxa uu digay dadka xaaluufiya dhirta, oo waxa uu sheegay in dhibaatooyin lagala kulmo jarista dhirta.
Way jiraan dad badan oo geedaha jira, dad u isticmaala inay guryo ka dhistaan, dad u isticmaala inay dhuxul ka dhigaan. Marka kulligooda iyo dad siyaabo kale u isticmaala, kulligood waxaan ku dardaarmi lahayn inay joojiyaan, waayo hadday geedaha jiraan marka dambe waxay weynayaan waxay harsadaan ama wax ka ilaaliya kaarboonka adduunka oo sii ziyaadaya. Adduunka waxaa sii ziyaadaya hadda kaarboonka, haddii geedaha lasii jirana kaarboonka wuu ku ziyaadaya, wuxuuna dhibka ugu weyn geysanaya dadka aan haysanin shelter, hoy fiican ayuu dhibka u geysanayaa, iyo cid kastoo nafaqa dare hayso.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in bulsho badan oo isticmaala daawo dhireedka si ay iskaga daweeyaan cudur haya oo qaarkood si qaldan u isticmaalay ay u geeriyoodeen inay la tashtaan dhakhaatiirta kahor intaysan adeegsan.
Culeysyo badanaa jiro oo dhinacaas ah. Dad badanaa isticmaala dhirta si daawana u isticmaala, qaaraa xoolaha si daawo u siiya, ayagoon la soconin dooska ay leedahay iyo tirada la rabo in la isticmaalo ama cudurka gaarka ah ee u roon tahay, taasoo keentay dad badan inay ku sumoobaan, islamarkaasna dhib weyn u geystaan, ama dad badan mustaqbalka inay waxaa jira wax jirka kusii beermaya oo mustaqbalka dhib u keenaya. Marka waxaan kula talin lahaa inay la tashtaan dadka aqoonta u leh ee dhirta qaabilsan iyo daawadinkooda.
Magaalooyinka ee miyiga wax cusub kuma aha jarista dhirta, waxaa sidoo kale jira dad u geeriyooday daawo dhireed oo noloshooda ku waayay kadib markii si qaldan ay u qaateen.
Maxamed Bootaan Yuusuf, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Dadka ka baxsanaya dagaalada dalka Maali ayaa soo kordhaya. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa sheegtay in dagaalka dalka Maali uu sababay qulqulka qaxooti cusub. Hay-adda UNHCR ayaa sheegtay in dad gaaraya 3000 oo qof ay ilaa iyo iminka ka qaxeen bartamaha dalka Maali, islamarkaana ay gaareen dalka dariska la ah ee Burkina Faso. Ku dhawaaqida ay hay-adda qaxootiga adduunka ku dhawaaqday arrintan ayaa muujinaysa in xaaladda dalka Maali ay kasii dartay, islamarkaana dagaalada ku saleysan qowmiyadaha ee dad badan ku qaxeen inay ku qasbeen inay ka qaxaan dalkaasi. Qaxootigii ugu horeeyay ee Maali ayaa qaxay 2012-kii, waxayna dadkaasi oo leh qowmiyado kala duwan ay iminka ku nool yihiin dalalka Mauritania, Burkina Faso iyo Niger. Ugu dambeyntiina, dalka Suuriya ayaa laga baarayaa kiimika dowladda ay adeegsanayso. Xukuumadda Siiriya ayaa sheegtay in kooxdii ka socotay hay-adda caalamiga ee ka hortaga hubka kiimikada ay howsheeda ka bilaabeen magaalada Duuma, oo ah goob la sheegay in weerar kiimika uu ka dhacay. Baarayaasha ayaa Sabtidii gaaray meel u dhow caasimada dalka Suuriya ee Dimashiq, balse si dhaqso ah looguma ogolaan inay howshooda bilaabaan, taasi oo keentay shaki ah in la doonayo in cadeymaha la qariyo. Weerarkan looga shakisan yahay in loo adeegsaday hubka kiimikada ayaa sababay in dowladaha Britain, Faransiiska iyo Mareykanka ay duqeeyeen bartilmaameedyo Siiriya ku yaala. Dowladaha Siiriya iyo Ruushka ayaa ku adkeysanaya inaysan jirin weerar kiimika oo dhacay, ayna weerarkaasi yihiin kuwo been abuur ah.
Guud ahaan warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ee dhegeystayaal waa naga intaa. Cidda warka iyagu sheegay waxa ay dib kaga heli karaan page-ka aynu internetka ku leenahay ee kulmiyenews.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraanna waxay naga dhageysan karaan Radio Wadani. Dhegeystayaasheena ku sugan Cadaado gobolka Galgaduudna waxay naga dhageysan karaan Radio Cadaado. Dhegeystayaasheena Gaalkacyo ku sugan gobolka Mudugna waxay naga dhageysan karaan Radio Hayaan, halka dhegeystayaasheena ku sugan dalka Mareykankana ay si toosa nooga dhageysan karaan Clay FM. Live streamka ayaad toos nooga dhageysanaysaan iyo Facebook Live. Nabadgelyo, subax wanaagsan.